Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hataan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaray Yurub, Man United ilaa Barcelona kulamadii u dhexeeyay ayaan soo dulmari doonaa, islamarkaana isxusuusin doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Manchester City iyo Liverpool ayaa fooda isdari doona. Kuwo kale baan idin hayaa, Almalaki Real Madrid iyo weliba kuwo kale ayaan idin hayaa oo aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balla inagu dhiirageliya. Aad bay ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Mar walbana waxaan idinka dalbanayna inaadna sii taageertaan oo sii share garaysaan oo like nagu dhiiragelisaan si aanu dadaalkeenna usii wadno. Aanu ku bilownay shalaytole kulamadii dhacay baan isxusuusin doonaayo. Manchester United iyo Everton kulan xiiso badan buu ah, islamarkaana United ayaa la arkay iyadu markaa barbaro kale inay gashay oo macalinka mugudbaha ah reer United, idinku iska bedelin ninka magudbaha ah, meel ma tegaysaan. Gool iyo gool baa lagu celiyo, isagoo Martial u dhaliyey ayaa markaa laga soo barbareeyay. Tosun baa iyagu ka barbareeyay, gool iyo gool baa lagu celiyey. Burnley habeenkii xalaytole iyaduna barbaro bay gashay oo 0-0 bay markaasi Norwich la galeen. Naadiga Chelsea way fakadeen, aakhiru sac bay fakadeen iyagu markaa, inkastoo 3 gool iyo gool ay dhaliyeen, haddana fursado badan bay abuureen qeybtii hore, laakiin haddana casaan baa la siiyey Southampton daqiiqadii 77aad. Waqtigaasina ciyaartu waxay ahayd gool iyo gool ka hor inta kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea ay gool ka helin xidiga Timo Werner iyo Ben Chilwell oo isagu qaladkii rigoorada lahaa. Haddaba VAR ninkaa mar kale gool bay ka diidaysaa Timo Werner. Ninkaa isagu waa nin dhibaato badan. Mar kasta oo aad aragtid markaa ninka Timo Werner ah, waxaad arkaysaa isagu gool kale in laga diidayo. Waa nin aada u dhibaato badan marka laga hadlayo. Mar walba waad arkaysaa haddana gool baa laga diidayaa. Waa nin cajiiba Timo Werner. Imise maa laga diiday mataqaanaa? Waa goolo aad u fara badan marka la eego. Xitaa waxaa lagu leeyahay tirada Chelsea laga diiday, tirada keligii laga diiday, keligii tirada laga diiday ayaa badan baa lagu leeyahay. Wiilka markasta 16 gool buu sii maraya isagu tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddana waxaa la tilmaamayaa qeybtii hore markaas gool in laga diiday, VARna ay fiirisay, isla markaana tiri macquul maaha ninkan. Martin Atkinson ayaa ku adkaystay inaysan waxba ka jirin goolkaasi. Oo haddaba halka haddii aanu kaga gudubno, nadiga kubadda cagta Blues Chelsea 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Macalinkeeduna wax badan buu ka hadlay, xitaa aad buu u ammaanay markaa. Leeds sidoo kale gool waxbay ku adkaatay, guushii ugu horeysay bay gaaraysaa. Arsenalna 0-0 baa lagu celiyay habeenkii xalay tole. Brighton iyagu barbaro la galeen, laakiin horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray habeenkii xalay tolo. Kulamo xiiso badan baa la ciyaaray, waad ogeedeeno. Valencia xitaa Cádiz barbaro bay galeen oo 1-0 waxaa ku adkaatay Mallorca. Sidoo kale Osasuna natiijata lamida bay ku adkaatay, ka hor inta Atletico garoonkeeda Wanda Metropolitano iyadoo aysan keensan Barcelona, isla markaana aysan duugin. Ciyaar cajiib ay ahayd, isla markaana waa la duugay Barcelona sida kelmadu macna u leedahay. Habeenkii xalaytole Barcelonesku meel baa la saarayoo waa laga adkaaday 2 gool iyo waxba. Wiilasha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, Neymar iyo weliba Suarez. Suarez goolna waa ku caawiyey, goolna waa ka dhaliyay. Ka waran, Neymar baa isuba bedelayba, marna Neymar baa caawiyey oo Suarez baa dhaliyey, marna Suarez baa caawiye oo Neymar baa dhaliyey. Habeenkii xalaytole iisoo dhiibay ahayd aan markaasi meel saare. Marka Barcelona wiilka habeenkii xalaytolo waa ka arsadayo. Haddaba kulamadii kale dhacay horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale, Inter Milano comeback bay samaysay, isla markaana cajiib bay ahaydo. 2 gool iyo gool ayay markaa iyagu ku adkaadeen. Gool baa inta laga hormaray rigooro ahayd Berardi baa ka dhaliyay, laakiin Edin Dzeko isagu waa soo noqonaya, Perisic gool ka caawiyey, halka Martinez rigoore isagu 78 daqiiq u dhaliyay. Haddaba markaa wiilka Dzeko waa caawinaya kooxdu, isla markaana waa cajiibo walle waa ku heshay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milano. Kulamadii kale dhacay waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus, Locatelli bay gool ka heleen. Derby Torino iyaguna way adkaanayaan, xitaa markaa Dortmund 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen waqti Haaland isagu uu daawanayay. Sidaas bay ahayn kulamadii habeenkii xalay tolo dhacayo. Waxyaaba badan oo cajiiba laga arkay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona way dhibaatoonaysaa iyadoo aan haysan GOAT-ka dunida kubadda cagta baa leeyahay, maxaa yeelay ninkaasi isagu waa cajiib. Waxaan kuu sheegayaa laba naadi oo dhibaatoon doona, isla markaana laba naadi goodyadiibay iska direen baa lagu leeyahay. Juventus oo kale GOAT-kiibay iibiyeen.
Kaalinta sideedaad bay markaa dhex wareegaysaa. Ima Barcelona sheekadeedu waa sheeko kale, kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa. Waqti ay ku xidhnaan doonto natiijada naadiyada kale, bal waxaa laga yaabaa 10 iyo xoogaaba inay sii aadaan. Marka Barcelona Messi bay iska dirtay, 9 bay ku jirtaa. Sideedna waxaa ku jirta naadiga Juventus oo iska dirtay ninkii CR7 ahaa. Goodyo baad diraysaan markaad meelaha la wareegaysaa markaasi natiijo iyo weliba bandhigaan markaasi loogu talagelin. Barcelona ka waran? Waxaa lagu leeyahay hal kulan bay guuleysteen lixdii kulan ee ugu dambeeyey Ronald Koeman isagu maamulay. Lix kulan baa laga hadlayaa, kulan qura bay guuleysteen. Hadde waa hal keliya baa lagu leeyahay oo marka kooxdan way dhibaatoonaysaa. Weliba xitaa waxay ahayd Augosto 2020-kii markii Koeman uu isagu taleefon ka wacay Suarez, isla markaan u sheegay: "Adigu top level ma ahayd, ha heer sare kuma ciyaari karaysid, naadiyada waaweyn hadda kadib ma ciyaari karaysid, sidaas daraaddeed gurigaaga iska aad." Laakiin May 2021 Suarezkii ayaa Atlético Madrid ka caawiyey goligihii ugu horreeyey markaa muddo dheer kadib, gaaraan 7 sano, in kooxda uu siiyo. Weliba ninkii ugu goolasha badnaa buu isagu noqday. Oktoobar 2021 Barshadii soo burisay iyadoo dhibaataysan oo dhaawacan, Koeman oo casaan qaba ka daawanaya tribuunka ayaa habeenkii xalay tolgol uu ka dhaliyey, weliba diiday inuu ku dabaaldego ka ixtiraam ahaan, laakiin fariin buu u diray ninkii ahaa Ronald Koeman, isagoo u muujinaya in markaasi weli uu yahay Luiseto Luiseto, isla markaana aan isbedelinin. Ista kale, naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer isagoo habeenkii xalay tole ninkaa waa iska waariyeen, wuxuu doono buu sameynayayo. Nin fiyow maaha, nin caafimaad qaba kuma tilmaami karaysid ninka. Isagu wuxuu sheegay inuu ku saxnaa Ronaldo isagoo keedka inuu dhigo. Ha Ronaldo inaan keedka dhiga anigu ku saxnaa buu leeyahay, laakiin waxyaabaha kale isagu uu sameynayaaba ka darano. Ronaldo iyo sheekadiisu maxaa laga hadlaaba? Ninkan ayaa isagu guul ay heli lahayd naadiga kubadda cagta Man United ka hor istaagay, isla markaana wax badan buu isku qasay si natiijada markaa gool iyo gool looga dhigo, naadiga kubadda cagta Everton ay kasoo laabato, islamarkaana garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam babare ay ku helaan. Wuxuu yidhi go'aamada waxaad sameynaysaa markaas xilciyaareedka, maxaa yeelay wuxuu yidhi xilciyaareedka aad buu u dheeryahay, waan eegaynaa buu yidhi cadaadiska ciyaartooyga haya, taaba u muhiimeen markaasi buu yidhi in laga yareeyo. Sidoo kale wuxuu qabaa Anthony Martial in daqiiqado fiican isagu ciyaaray, si lamida xidiga Cavani. Gool buu dhaliyay buu yidhi ninkii Martial ahaa. Sidoo kale Cavani banigiisu waa wanaagsanaa. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu waan ku saxnaa in markaasi aan bedelo xidiga CR7 Cristiano Ronaldo. Habeenkii xalay tole Gabriel ayaa la dhaawacay oo kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal isagu ka dhaawacmay ninkaasi dhibaataba kasoo gaartay ciyaartii ka dhacday garoonka Amex Stadium. Wiilka waxaa leeyahay ma Arsenal wadadeeda ubax kuma firaashan, way dhibaatoon doontaa waqtiyada soo aadan. Geesta kale, Khabiib Nuur Maxamedof, ninkii markaasi ahaa feeryahankii muslimka ee isagu reer Russia, Khabiib saaxiibkii Cristiano Ronaldo, waxaa lagu casuumay garoonka Old Trafford ciyaartii shalay tole ka dhacday oo kooxda kubadda cagta Man United ninka kulankeedu waa daawanayay. Weliba xitaa waxaa la siiyey nambarka toddobaad iyadoo lagu daabacay maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Khabiib weliba nambarka toddobaad baa lagu xoreeyo. Ninkan Cristiano iyo marti u ahayo odagu markaasi saaxiibka ayaa lagu tilmaamayaa. Marka ninkan maadaama ay saaxiibo yihiin, horena usii saadaaliyey inta uusan ku biirin United, bil ka hor buu sii sheegay ninka inuu bixi doono, kooxda kubadda cagta United ku biiri doono. Khabiib waqtigii Madridna waa uu tegay ninkaasi, maaliyadda marka Real Madrid oo Khabiib ay gadaal kaga qoran tahay, nambarka toddobaadna markaasi lagu xadhay ayaa la siiyey waqtiga si lamida waqtigano kuraasta kooxda kubadda cagta United ee garoonkeeda Old Trafford ayuu isagu goobjoog ku ahaa. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta wuxuu isagu qabaa in markaasi uuna uga walwalayo bandhiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kooxda Brighton kaga hortageen. Waxa uu isagu sheegay babare inay markaa galeen isla markaana dhibaatoodeen. Wuxuu yidhi aad baan uga walwalayaa marka lago dariiqada aan u ciyaarnay, xidigeennu ma ahayn buu yidhi go'aanada saxda kuwa qaadan karaya. Darajo ahaan kooxdu aad bay u dhibaatootay buu yidhi, xitaa cadaadiska aad baan uga cararaynay, weliba xitaa si aan u aadno masaaxooyinka muhiim bay u ahayd in wax badan aanu sameyno. Weliba xitaa Aubameyang fursadiisii ayuu ka hadlay, waxay ahayd fursadii keliya qeybta hore aan sameynay buu yidhi. Wuxuu yidhi ma mudnayn annaga inaan guulaysano, waayo ma samaynin fursado nagu filan. Toddobadii kulan iyagu ciyaareen waxaa lagu leeyahay saddex way guulaysteen, saddexna way guuldaraysteen, halna barbara bay galeenoo weliba waxay u noqonayaan rikoor sanadkii 1986-87-dii. Iyagu waqtigaas waxaa la tilmaamaa weerarkii ugu liitay iyagu inay wateen, waqtigaana weerarkii ugu liitay ay wataanoo weliba xitaa gool aada u kooban way dhalinayaan, islamarkaana aan xitaa U dhoweyn 10-ka golasha markaasi lagu xisaabiyo. Habeenkii xalay toole wiilkii markaasi u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Everton ee Tosun, wiilkaasi wuxuu ka tirsan yahay kooxda Crystal Palace buu hore ugu ciyaari jiray. Shalaytool goolka markii uu dhaliyay wuxuu u tegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta United dhinacooda, markaasuu si weyn ugu dabaaldegay. Qaabka Ronaldo dabaaldegiisa ayuu ugu dabaaldegay. Ciyaarta kadib waa la wareystay ninkan. Wuxuu sheegay ninkan isagu inuu ku daydo, islamarkaana tusaale uu ahaa. Wuxuu yidhi inaan ku daydo aniga qudwa buu ii ahaa buu yidhi, islamarkaan in badan xitaa waxuu garoomada ku sameynayo waan isku dayi jiray islamarkaan inaan koobi gareeyo. Sidaas daraaddeed aad baan anigu ugu faraxsanay. Ciyaarta kadib way kulmeen, waana uu sheegay, waana waxa keenay markaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester wiilka Ronaldo u qaato nambarka 7aad in lagu wareejiyo ninka. Bartiisa rasmiga ah ee Instagramka uu habeenkii xalayta la soo dhigay, isla markaana fariin uu soo raaciyey, wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay maaliyadda liigiisa isaguna helo. Habeenkii xalaytole Koeman muxuu isagu ka yidhi sheekadii dhexmartay isagu Laporta? Haha, habeenkii xalaytole Koeman muxuu ka yidhi sheekadii dhexmartay isaga iyo Laporta ee galabnimadii Sabtida ahayd, kaasoo Laporta isagu ku shaaciyey inuu sii joogi doono ninkii ahaa Ronald Koeman? Haddaba waxaa la tilmaamaya Holandeeskan isagu guuldara habeenkii xalaytole inay soo gaartay, islamarkaana ninka isagu sii joogi doono. Gesta kale wuxuu yidhi Laporta, anigu wuxuu isii buu yidhi kalsooni, waana wax wanaagsan marka leego, maslaxada oo dhan baa ku jirta buu yidhi ha kalsoonidaasi. Wuxuu yidhi waa adag tahay haddii deganaansho iyo sabar aysan jirin. Anigu waxaan ka dalbaday buu yidhi in la caddeeyo wax kasta naadiga si qolka labiskay u ogaadaan kalsooni inay ku jirto macalinkana markaa kalsooni la siinayo waa wax wanaagsan buu leeyahay. Markaasi hadda waxaanu sameynayo marka wuxuu leeyahay anagu waxaan doonaynaa mar kasta inaan wax ka bedelno. Pique habeenkii xalaytan wuxuu yidhi 3 saacsan haddaan u ciyaarno wax goola ma dhalinayno, Barcelona u dhibaatoonaysaa buu yidhi. Dadka o dhan way ogyihiin buu yidhi dhibaatooyinka Barcelona ay qabto. Isla markaana waxyaabo badan buu ka hadlay qaabkii Neymar iyo weliba markaa orodkoodii iyo siday isugu bedeleen iyo fursadihii marka ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Atletico. Saddexdii ay heleen wuxuu yidhi laba ka mida way dhaliyeen. Wuxuu yidhi laacibiinta cajiiba, laakiin anagu aad baan markaa u xumayn buu yidhi, waana la garanayaa masalada tababaraha, maamulka iyo weliba guud ahaan Barcelona way garanaysaa dhibaatooyinka haysta, laakiin 3 saasa haddaan u ciyaarno waa iska daba wareegaynaa mooyaane waxba ma sameynana buu yidhi. Luis Alberto Suarez habeenkii xalayta waxaa laga weydiiyey qaabkii isagu dabaaldegay. Wuxuu yidhi guul muhiima bay noo ahayd, isla markaana aan doonayn inaan guulaysano, waanu helnay. Waan ogaa buu yidhi gool inaan dhalin karayo, weliba xitaa ixtiraam inaan u muujinayo ayaan ogaa buu leeyahay. Saaxiibadeeda xaaladday ku jiraan ma sahlna buu leeyahay, waan ogahay, weliba xitaa xaaladooda ma qurux badna buu tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahay anigu uguma talagelin dabaaldega ninkii Koeman ahaa, laakiin keliya waxay ahayd mid fariin aan ugu dirayay ragga tribuunka fadhiyay weliba iyo weliba caruurteeda oo aan markaasi kula kaftamayay, sidaas buu isagu sheegayo. Habeenkii xalaytol waxaa la arkay Busquets iyo weliba ninkii kale ee Pique ahaa oo dagaalamaya garoonka gudihiisa, isla markaana gool koowaad markii loo tuuray ninkii Neymar ah isagu dhaliyey, wuxuu leeyahay niyow adiga see kaa tahay alla Busquets, maxaa banooni lugaha hoostiisa ka baxay Pique ha taama aniga u eedeynaya u dhahay ninkii Busquets ahaa. War waxaa la yidhi niyow adiga waa iska dheertay, wax ma qabanaysa adiga. Wuxuu yidhi dhir maa kugu yar, adba tiiraa tahay, baallo waa dhaaftay, see wax wadaa. Marka labada waa isku shubtay habeenkii xalay tolo, meel baa la saaray. Haa, labada waa isu dhiidhiibeen oo hadalladu waxa waaye nin waxaa la yidhi waa iska ma iska baxday, waxa banooni xataa agtaada taagan lug ma u taagi kartid. Wuxuu yidhi adna ma igeer see waxa wadaa. Marka xaalkoodu ma qurux badna, marka raggan ma sahlano. Ninkii markaa Afrikaanka Yaya Toure kii shalay tole ay soo buriyeen reer Barcelona ayaa fariin u diraya Afrikaankii markaa ugu cajiibsanay u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona qadka dhexe kaga ciyaari jiray. Yaya Toure ayaa fariin usoo diray. Wuxuu yidhi markastaad ii baahataan albaabkayga markaa soo garaaca, diyaar baan idiin ahay. Ninka waqti qurux badan buu ku qaatay Barcelona intii udhexaysay 2007 ilaa 2010-kii, ka hor Pep Guardiola inta uusan kooxda kasoo ceerino. Bartiisa rasmiga Twitterka buu isagu soo dhigay: naadigan buu yidhi waqtigaan kusoo qaatay waxay ii ahaayeen ilbiriqsyadii ugu wanaagsanaa waayiga kubadda cagta. Wuxuu yidhi naadigu way igu kalsoonaayeen buu yidhi anigoo laacib yara, laakiin nafsadeedu waan muujiyey buu yidhi sidii tartamada waaweyn aan u ciyaari lahaa. Waxaan ogaa buu yidhi waqtiga hadda ay joogto naadigu inay tahay waqti aad u adag, laakiin Barcelona hadday rumayso inay xoogantaha way gaari doontaa. Waxa uu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta Barcelona haddii ay u baahato mar walba qalbigeyga ku jirtaan buu yidhi, naadiga, jamaahiirta iyo weliba guudaan dadka shaqeeya. Wuxuu yidhi mar walbaad ii baahataan ani waa helaysaan, taleefonkeyga laysoo waca, hana idiin soo gurmanay buu yidhi, meelaha cabaadino. Saas buu isagu tilmaamayaa. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Real Madrid markay u diyaar garoobaysay kooxda kubadda cagta Espanyol kulankeeda, baskii markii xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ay sii saarnaayeen waxaa lagu maadeystay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ma og tahay in jamaahiirta kooxda kubadda cagta Espanyol ay ku maadeystay Real Madrido ha laacibiinta weliba xitaa waxda tababarkooda, sababtoo ah Almalaki waxaa leeyahay markii iyagu ay gaareen halka gobolka Catalonia iyagoo u diyaargaroobaya kulankan, jamaahiirtii Espanyol baa banaanka garoonka iyagu yimid. Weliba xitaa waxay ku maadeysanayeen Madrid laacibiintoodu, waxay yidhaahdeen: "Shariifow, Shariifow, Shariif, maxaa Shariifkii idinka maqan?" Macnaha waxay ka wadaan ciyaartii Shariif ahayd oo ah kooxdii Madrid markaa lagday oo Shariif lahaa Jaamac ma sheegaya, ma la garan karayo. Waxay haataba hadda Shariif marka ayaa ay ku maadeysanayaan, isla markaan leeyihiin reer Shariif oo iyagu ku heesaya ayaa la arkay reer Espanyol si marka ay u duraan kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid. Liverpool waxaa la tilmaamaya saddex gool iyo ka badan inay dhalinayaan kulamo xiriir oo lix kulana. Marka Klopp iyo wiilashiisa Jota, Mane, Firmino iyo weliba ninkii Salah ahaa waa laga yaabaya kuwan. Waxaa la yidhi waa balaayo, Ilaahay naguma soo aadiyey baa leeyahay. Marka waa laga duceysanaya Liverpool, malaha tii baa soo noqotay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya iyadu inay diyaar garaynayso waqtiga Christmaska ninkii Paul Pogba heshiis inay ka seexato, isla markaana macnaha December aakhirkeeda, waqtiga gaalada, waqtiga ay u dabaaldegaan ciidooda ayaa ay diyaarinayaan. Inkastoo Pogba muslim uu yaabaa leeyahayo waqtigaa, laakiin dee maamulka ayaa diyaarinaya 400,000 oo ganiga sterlinga baa todobaadkii la siin doonaa. Ninkan waa lagu sii hayn doonaayo, haddii kale January wiilka suuqa baa la dhigayaayo, waxaas lama yeeli doono baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu isagu ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester City nambarka sagaalaad, maadaama ay ku fashilmeen ay keenaan gaaraan Harry Kane. Ninkii Klopp ahaa mushkilad markaa lagu faani karayo ayuu isagu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay marka waa ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta ee City, waa weeryahan la-aanta darteed ayuu ugu maadeysanayaa. Cristiano shalaytol waa ka carooday kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United kadib markii barbare ay galeenoo macalin gudbaa wada kooxda intay u gudbaysay. Kubadda cagta Liverpool waxay soo wadataa New De Bruyne, wiilka la yidhaahdo Kulusevski, wiilka Gaspar Kulusevski la yidhaahdo ayay doonaya iyagu inay markaas soo qaataanoo New Kevin De Bruyne baa la yidhahdaa, ninka baa la babardhigayo. Marka Liverpool ninkaa bay keensanaysaa. Arsenal ayaa ka walwalaysa xaaladda adag uu galayo Bukayo Saka. Wiilka ayaa la tilmaamaya dhaawac isagu inuu ku seegi doono kulamada soo aadano. Barcelona reer mucaaradka waa ku maadeysanayaan Saka, waxay leeyihiin: waxaad sheegtaa naadi ku jirta horyaalkeeda kaalinta sagaalaad, weliba xitaa gruubkeeda hal dhibic aan ka helin, lix gool lagu leeyahay, weliba xitaa hal kulan ka guulaysatay lixdii kulan ee ugu dambeysay, 11 gool ay dhaliyeen, weliba 13 gool laga dhaliyay xilciyaareedkan, oo weliba xitaa Atletico saddexdii kulan ugu dambeeyey wax gool ay ka dhalin waayeen. Naadigaasi waxaa leeyahay waa Barcelona, meel kale ha ka raadina. Markaa laba nin ayaa arkaysa xitaa markay guuldaraystaan oo kooxdooda dhibaataysan tahay waa iska qoslayaan iyagu, shaqadooda maaha, dhiig male miyaa baad leedahay, waad ka yaaban tahay. Waa kaa sawirka ragga ka daawanaysid, waa Ole Solskjaer iyo weliba Ronald Koeman. Marka iyagu waa saaxiibo baa leeyahay. Geesta kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Arsenal Sterling inay soo wadato, isla markaana xidigaa bay u dhaqaaqi doontaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Isla markaana waa kayo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool goolhaya ay iyadu soo wadataa, halka Man City ay doonayso wiilkii Edwin Nunes iyagu inay soo qaataan. Wiilkaa bay doonaysa safkooda inay keenaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City weliba naadiga kale ee Liverpool baa maanta ciyaaraya, isla markaana waxay doonaysaa mar kale inay tagto garoonka Anfield, isla markaana ay kusoo adkaato. Naadiga kubadda cagta City ayaa guuleysan karaysa baa haddii ay soo guuleysato City baa lee caawa markii ugu horreysay bay noqon doontaa garoonka intay tagto kulamo xiriir ay kusoo adkaato tan iyo 1935-tii 37-dii. Liverpool ayaa la tilmaamaya inay tahay kooxda keliya ee unbeatenka Premier League xilciyaareedkan. Weliba xitaa kooxdu waxay doonaysaa in wax badan ay sameyso. Virgil van Dijk lafsadiisu kulankiisii 50aad ayaa la tilmaamaya Anfield isagu markaa guuldarro inaysan kusoo gaarin, 44 waa guuleysta baa inta kalena barbaro. Manchester City ayaa rikoor cajiiba iyadoo markaa qaadan karaysa, shid kale bay qaadan karaysaayo rikoor bay markaa u galaysaa. Nadiga kubadda cagta City 12 gool bay dhaliyeen. Waxaa la tilmaamayaa iyagoo laacibiintooda xitaa aan sahlinayn, weliba xitaa laacibiin kala duwan baa u dhalisayo. Kuwan waa cajiib. Markaasi Fernandinho ayaa la tilmaamaya laacibka Brazilianka 250 kulan Premier League isagu inuu gaarayo. Marka waa kaa Pep Guardiola wiilashiisa. Kulamada maanta la ciyaaraya baan idiin soo koobi doonaa. Leicester iyo weliba naadiga Crystal Palace 4ta galabnimo. Tottenham way ciyaari doontaa Aston Villa isla waqtigaasi. Naadiga West Ham iyo Brentfordna 4ta galabnimo. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester Cityna waa 6da iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga. Naadiga kubadda cagta Real Madrid 5ta iyo qadar 15 daqiiqo bay soo geli doontaa galabnimada baa laga hadlayaayo. Caawa dee kulamadii waaweynaa waqtiga baa la ciyaaray. Milan iyo Atalanta 9kii qadar 45 daqiiqo waqtiga baa daawan doontaano. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.